Laakiin arrintaas waxaan rabnaa, guddoomiye, inaysan ku aankaan wax exceptional ah oo nin gobol ka yimid uu yahay, laakiin waa arrin u baahan baarlamanka inuu ka doodo deegaan doorashada. Guddoomiye, horta waa mahadsan tahay inaad furto ajendaha ah deegaan doorashada. Raalli baana ka nahay arrinta ayada ah, laakiin arrintaas waxaan rabnaa, guddoomiye, inaysan ku aankaan wax exceptional ah oo nin gobol ka yimid uu yahay, laakiin waa arrin u baahan baarlamanka inuu ka doodo deegaan doorashada. Sidaa darteed ajendahaas waa inuu noqdaa in la ballaariyaa oo uusan noqon mid ku kooban xildhibaan yimid oo maanta ka yimid goob dagaal ama goob kale uu ka yimid. Soomaali kulleeda dagaal bay ku wada jirtaa, qaar baa la haystaa. Guddoomiye, adoo aada u mahadsan, waxaan kaa codsanayaa, mawduucan waa mawduuc aada muhiim u ah deegaan doorashadu inay ka hadlaan xildhibaanadu. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa mawduucaas inaad ballaariso oo uusan noqon keli ah xildhibaan yimid inuu ka hadlo arrinta ayada ah. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah oo qof kasta oo halkan fadhiyo ama mas-uuliyaddiisa taabanayso ama deegaan doorashadiisa taabanayso. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa mawduucaas inaad ballaariso. Aad baad u mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.